Waxaa weli Beledweyne kusoo qulqulaya musharaxiinta u taagan kuraasta Golaha Shacabka ee deegaan doorashadoodu Beledweyne ay tahay, waxaana duhurnimadii maanta Beledweyne soo gaaray musharax xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim Yuusuf oo loo garan og yahay Bulbul, kaas oo u tartamaya kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 039, misena ay leedahay Beelweynta Gaaljecel. Maamulka, saraakiisha iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne waxay ugu sameeyeen soo dhaweyn aada u sareysa musharax xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim Yuusuf Bulbul. Dadkii soo dhaweeyey ayuu gacan qaaday, waxaana intaa kadib loo soo gudbiyey gudaha Beledweyne. Munaasabad kooban oo la qabtayna oo lagu soo dhaweynaya musharax Cabdilaahi Yuusuf Bulbul, ugu horeyn waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada Beledweyne. Codkooda ayayna ku biiriyeen in musharax Bulbul kursigaas uu kusoo baxo.
Waxaan halkaani ku soo dhaweynaynaa si miisaan iyo mug leh xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim Yuusuf oo loo yaqaano Xildhibaan Bulbul. Xildhibaane, soo dhowow, ku soo dhowow Beledweyne, ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow dadkaadii. Halkan waxaa kugu soo dhoweynaya reer Hiiraan ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, maamulka heer gobol, heer degmo, dhallinyarada, haweenka. Dhammaanteen waxaan kugu soo dhoweynaynaa si kalsooni iyo laab leh.
Xildhibaanka fadhiya, Xildhibaan Cabdulaahi Bulbul, oo maanta meeshaan si diiran loogu soo dhoweeyey. Xildhibaan, soo dhowow magaalada gobolka Hiiraan, ku soo dhowow magaalada Beledweyne, ku soo dhowow. Waxa halkan kuu taagan waa oo ku soo dhoweynayay waa dadkaadii, gurigaadaad ka timid, gurigaadaad timid. Aad iyo aad bay mataqaanaa ummadda ay u faraxsan tahay. Gacmo furan ku soo dhowow. Xilka aad doonaysana Allah kuu sahlo, waa ku ducaynayna insha Allahu tacaala.
Mudana xildhibaan, soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii, dadkaadii oo ku jecel. Waxaa tahay nin si aada looga hanwen yahay, si aadana loo sugaayey, si aadana loo jecel yahay. Waxaan leeyahay xilka aad doonaysid waan kula raadinaynay, waana kula garab taagannahay. Ilaahay ha kula guulaysiiyo. Waxaa tahay dhallinyarada aada loo hanwen yahay, loo baahan yahay inay maanta ay dalkan samato bixiyaan, meesha hadda uu joogay iyo meel ka sii fiican ay geersiyaan. Waxaan ku leeyahay xilkaas dadkaaga way kugu taagan yihiin, wayna kula rabaan, wayna kula garab joogaan.
Dhoweynta musharax xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim Yuusuf waan idin mahadcelinaynaa. Marka koowaad, islaaw ma og tahay cid kasta oo macnaha Gaaljecel la soo dhoweynaya door iska qaataa sax ah. Waxaan leenahay mudana musharax xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim Yuusuf, soo dhowow dalka iyo dadka ku soo dhowow, tolkaadiyo saaka ilaa intaan macnaha yacni ku sugayo ku soo dhowow. Waxaan rabaa in macnaha xoogaa kaftan ku daro, maadaama macnaha dadka oo Gaaljecelka xoogaas iga sii dhow yahay oo gergelis waana laysii yiri sida xaajis haddii oo Gaaljecel baryahan caasi waaye, haddii oo macnaha islaawa loo soo celiya sidii aad kursigii oo duubka aad noogu helisanaan kugu hilinaa la soco insha Allahu biidnillaahi kariim. Musharax xildhibaan da'yar baa tahay, nin qiimo badanaa tahay, dadka isbedel doon waayo, aadaa loogu heelan yahay. Waan ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan, gacmo furan, indho furanaan kugu soo dhowaynaynaa, dalka iyo dadkaadaan kugu soo dhowaynaynaa. Laguma kala herin bah iyo boqor. Waqtiga aan joognay iyo waqtiga hadda macnaha yani dadka soo baxay difference weyn u dhexeeyo. Sidaa darteed Cabdullaahi soo dhowow, Cabdullaahi mar labaad soo dhowow, Cabdullaahi mar saddexaad soo dhowow, dalka ku soo dhowow, kursigaada ku soo dhowow.
Waxaan leeyahay horeyaan maaragtay u sheegnay wixii soo dhoweyn iyo maaragtay iyo mahadcelin ah. Xildhibaan, soo dhowow. Bul Cabdullaahi, soo dhowow. Marka waxaan leeyahay ku soo dhoweynaynaa kursigaas. Ilaahay marka hore ha ku siiyo, annaga waa kula jecelnahay. Maba hayna maahan haddii badihiin waa inoo qabsan maayeen, waa la sii lahay. Haddii wixiina waa nugu yaryihiin, ciddana beelweynta maaragtay ma deeqdo kuwaas. Marka waa una hal kursi, hal kursina haddii maanta laleeyahay waad bixi kartaa la yidhaha, waa ku siin lahaa insha Allahu.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Ibraahim Yuusuf Bulbul ayaa gabagabadii hadlay. Codka bulshada kursiga iska leh ayuu weydiistay, waxa uuna ballan qaaday in waxqabad uu la imaan doono.
Oo i soo dhoweeyey maanta, aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Hiiraan, guddoomiyaha degmada Beledweyne, qaybaha bulshada, saraakiisha, suxufiyiinta, Ciidamada dhammaantiin aadaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta maanta aad aad igu soo dhoweyseen magaalada Beledweyne. Ujeeddada maanta aan u imaano waxaa waaye inaan ka qayb galo kursiga Hope 039 oo ah kursi furan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay nagu guulaysiiyo oo tartan xalaal ah oo meeshaas ka soo baxo. Waxaan si guud iyo si gaar ah ugu hambalyeynayaa madaxda Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa oo shaqo fiican ka qabtay intay magaalada Beledweyne joogeen oo arrimaha amniga iyo dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka. Waxaan macnaha ugu bogaadinayaa hawsha hufan ay qabteen intii ay joogeen. Waxaan si kale oo kale u mahad celinayaa bulshada reer Beledweyne oo dadka musharaxiinta iyo dhammaan inta timid si habsami leh u soo dhoweysay gacmo furan. Waxaan si kale u mahad celinaya iyagana maaragtay saraakiisha ciidamada heer federaal iyo heer Hirshabeelle State oo amniga magaalada si fiican u sugay, doorashooyinka iyo amniga guud. Marka waan u hambalyaynayaa dhammaantood. Waxaan rajaynayaa insha Allah annaga halkaan waxaan u imaanay inaan maaragtay tartankaas kursiga aan ka qayb galno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ku guulaysan doono. Waxaan si gaara codsi ugu jeedinayaa beesha kursigan iska leh Hope 039 inay fursad noo siiso in sanadkan insha Allah ay maaragtay aan ku tartanno ama na siiso si aan ugu matelno golaha shacabka oo matalaad dhab ah aan ugu samayno. Kursigan Hope 039 waa kursi muddo badan aan matalaad fiican helin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in sanadkan uu ku soo bixi doono oo maaragtay horumar fiican aan gaarsiin doono dadka iyo deegaankaba iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Mar kale waa idin hambalyaynayaa, waa idin mahad celinayaa sidaa ii soo dhoweyseen dhammaantiin.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.